Baan idin dhiganayaa, reer comitiyo, ragga TikTok jooga ee maanta buuxow, wayga aad magaca qoomaludnimo dadka ugu caydaan maxay tahay? Wayga aad magaca qoomaludnimo, haddii wiil yar oo dhalinyaro imka TikTok ka soo baxo oo 5000, 6000 daawato, waxaa lagu caayayaa dhaqan qoomaludnimo. Maxay tahay dhibtu? Maxay tahay? Ii sheega. Keligay ma ahay, dhalinyaro badan oo lagu caayay baan arkayay ileene. Maxay tahay dhalinyaradu? Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, aniga gar ha ii gelina. Qabriga maad ila gelaysaan? Waa maya, qabriga ilama gelaysaan. Qof qabriga ila gelaya ma jiro. Qodhii iyo xiridii iyo xiniintii dhalinyarada public figureska ah ee internationalka ee TikTokta live-afka inoo soo fadhiista, qofka ay islaamba weybay ugu caayaan dhaqanka qomaludnimada. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma odhan kara miyaa tuug baa tahay, sida kalaa taa caydi caadiga ahayd ee weliba cay mar kastaba caadi maaha caydi, laakiin la garanayay, maxay isugu caayi waayeen? Waa laga gudbay tuug iyo wecel iyo garac iyo waxay maraysaa oo isgeli bay maraysaa. Bal hadda just waxaa jira dhalinyaro intay soo
Waxa aa sheegaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa beri cad ah ka ahay waaye, ma fahanteen? So marka haddii la aaminsan yahay, mataqaanida, walaalayaalo, in uu balaayo la qasaay, ha u malaynana adikaan la idin yasaa, caadi baa idin yasaa wallahi, because isku maskax ma nihin, isku mentality ma nihin. Nin wax bartay ahay, meeshaana shaqa u joogaa, ma fahanteen? Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, dad waalnaa tiidiine.
Niman yaho, horta waxaad tihiin qabri baad la gelaysaa. Xisaab qof kale qabriga ku geli maysid, adiga unbaa gelaya qabriga. Hadda ayuu ha janno tahayna jannadaad geli, hadda ayuu ha naar tahayna naartaad geli. Xisaabaad adigu adduun ku shaqaysata unbaad ku gelaysaa iyo toobad. Nimankan TikTokta joogaa waxaanba arkay kuwale barafuun baa daba soo saara. Iyaga yaa baray waxaan barafuunkan dabada soo saartaa? Horta yaa baray? Waa qodobka koowaad, dadku isma weydiiyaan. Niman kule nima barafuun bay dabada ku shubteenoo barafuunkiibaa dabada soo saartay. Turkiba lama aadeenba, dumarkuba Turki ma aadeen. Tan dabada laan lahaynba dabay ku shuban lahayd, barafuunkaasi ku shuban lahayd. Meeyey, meeyey? Idinkaa laydinka fadhiyaa. Ta labaad, looma jeedo TikTokta nin nin kale kule waxaasaan kugu samaynaya, caadi bay ka tahay, lalama hadlayo. Lejan baa lagu leeyahay, hore u soco. Mid maro yar soo xidhayna waxaa leeyahay finish ay dhalay, waa tanahay, tallaabiyey, tallaab webigu ka tallaabay. Waxaas waa munaafaqada TikTok. Qooqaagana oohintii ooye loogama horreeyey. Soomaali maalintaada oydid waa maalintaa u jabtay. Ninkan ooyene manaxaha wuxuu doono TikTokta ka sheegayo, hooyacayga waxa laga sheekaynayo. Midda kale, Soomaalidu caqligoodu waxa weeye waxaan ku waxbaa iscunay iyo futo iyo waxaan ahayn kamaba sheekeeyaanba. Laba nin baa islaynaya, waxaa la isku caayaya khaniis baa tahay. Wax kale la isku caayi maayo, caydi waa tallaabtay. Waxaasi waa iska TikTokta iyo edadarada Soomaalida. Munaafiqiin baa ku jira ka buuxa. Haddaad aragto nin nin kale ku dhahayo waxaasaa tahay, far baa ku godan, sababtoo ah wixii macadayn baa loo hayaa. Yaa huba inuu yahay, ma yahay baa ka horeysa. Caadi waxa kan xataa ma oga diiniyan qofka aad waxaa ku tilmaamtid isagoon ahayn ciqaabta ay leedahay. Bes waxaa la qiimeynayaa stretcheskiisa la qiimeynaya. Waaba tahayba. Rag jileeca isaga dhadhashay baa jiro, dumar badan la dhashay. Dumar ad adag baa jiro oo rag badan la dhashay, oo gebigeedaba nin u malaynayso se u soconayso, xawaaraha kubadda ciyaaro, hadal adayga Ilaahay yaab ku keni, ad adayga haddana la qabo, reerale guri dhaqanaysa. Rag waxaa iska jira gebigoodaba jilicsanoo haddana naa qabo, reer dhaqanaya. Ma yihiin kuwaasi? Markaa Soomaali baan iska naqaanaa. War waxbaha waxaa ha u joojininaya, danihiina ka raacda. Qabriga idilama gelayso. Wixii idinka idiin fiicnayn oo bulshada u fiicnayn, ciyaal baa idin daawanaya, un iska daaye. Wixii kale soo maaha, waxaad walaaqan kartaan walaaqda, hana wareerinina walaal. Naar anagu idilama gelayno, jannada idilama gelayno, meeshaad gelaysaan dee gala.
Ba waxaa ogaaday Soomaalida inay indhogaraadyaal inay yihiin oo mataqaanadu waxay markaas arkaan ay ku qiimeynayaan. Meeshaan mataqaanadu ani inaa isdifaaco ma soo istaagin, inaa runta idin sheegaa soo istaagin. Walaalayaal, waxaa wadaan wax qaladaa wadaan, wax absolutely totally oo qaladaa wadaan, oo qof walba oo dhalinyaro maanta mataqaanadu oo soo baxaayo wuxuu ka gubanayo mataqaanadu, like waxaasaa wadaan. Walaalayaal, waxaa wadaan iga daaya, okay? Midda koowaad rabaa inaan ka hadlo waxaa waaye horta xafladii eventiska oo mataqaanadu hadalheynta badan dhalisay. Horta usually aniga meeshaan Nairobi waa deganaa, Xamarna waa deganaa, ma fahanteen? Ba anaga Xamar joognaa, mataqaanadu the company weyn aana soo invite garay, aniga invite aana la soo diray, okay? Anigoo Xamar joognaa labiska soo dalbanay, dee labis caadi ee qofka tolaya xataa. Imagine maanta hadduu qof kale ajaanib ahaa lahay, bal waa u raaci lahaydeen. Qof Soomaali caadi oo designer Soomaaliya tolaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaya, saddex magac ilaaha mare.
Mataqaanidu inaysan hal mar xataa oo negative oo maskaxdayda oo aysan soo galin inuusan oo labiskan hadalhayn dhalinayo oo like mowqif gooni ah ka lahaay. It was just a designer oo ahaay, maadaama events oo weyn oo xaflada oo ahaay. At least waxaas dhihina dadka mataqaanidu ka dhex muuqda oo mataqaanidu hal like at least, ma fahanteen walaalayaal? Waxaa wadaan wax qalad ah waaye. Dowladeeda iyo mataqaanidu sharafta badan iyo dadkaygana ha igu dirina. Wax xawaaranaa tihidiin, la idinsoo hawaara, meel la idinka soo hawaarana ma la yaqaane. Okay, waxa aa sheegaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa beri cad ah ka ahay waaye, ma fahanteen? So marka haddii la aaminsan yahay mataqaanida walaalayaalo in uu balaayo la qasaay, ha u malaynana adikaan la idin yasaa, caadi baa idin yasaa wallahi, because isku maskax ma nihin, isku mentality ma nihin. Nin wax bartay ahay, meeshaana shaqaa u joogaa, ma fahanteen walaalayaalo? Ilaahay ka cabsada, dad waalanaa tiidiine.
Dharkan inaan xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharkadina kama dambeyn, haydina kama dambeyn, baraana kama dambeyn. Only just keliyata inaan model camal iyo labis ma model baa ka qayb gala. San hawd uga imi baan kusoo galay Hargeyso, misaan Muqdisho ku imiye. Model inaan iska dhigo ayay iga ahayd oo wallaahi oo bilaahi, just inaan keliyata waxaan kuri labisto oo model iska dhigo oo meesha waxaan kuri dadka ugu shidnaado. Maxaan ugu shidnaadaa? Anigii baaba cambaaroobe. Maxaa baan ugu shidnaadaa? Maxaa baan ugu shidnaadaa? Anigii baa cambaaroobe, gorgoradii daba jiitamaysa iyo wax cambuur loo kala garan waaye oo anaaba dib soo la yaabe. Alla Ilaahayow, Rabbigayow, taladoo malaad garan weydiyo, malaad gaari weydo. Bal maan guriga iska nigis anigoo xidhaa i dhaantay oo Ilaahay igu ogi. Nigis anoo xidhaa i dhaantay, Ilaah baa igu ogi. Waayahay, kaa markaan xidhanayay waxaan keliya taa u xidhanayay, Ilaahayna waa ila ogyahay, Ilaahayna ururka iyo qalbigiina waa dalacday, waa ogyahay inaan u xidho labis ahaan, just modelnimo. Waxaan ku dhisxayasi, waxaan ku laba kaboodoo buura wof, laba sharabaadaa laamigan ka sibsay, waa ka gaari waayay intay dadku arkayaan dharkayga, waan sugi kari waayay. Qab qab qab, dadka waan uga horreeyay. Xitaa dhalinyarada kale inay saameyn yeelan weyday ma aragteen, dadkaan uga horreeyay. Reer carpetka miyaa la dhahaa meesha la istaago baan isku soo tuuray anoo saa u ordaya. Ha, dharka modelkaa dadka tus. Maxaa kaa raacay aabahaya dhaandharandha was fadhiiso. Dhaqan baad gudbinaysaa, $50,000 baad qaadata, naxdin iyo suugariir baa ka dhacday. Okay, dharkaan inaan xidho modelnimaan u xidha. Dhaqan Soomaaliyeed ma guurinayo, dhaqan Muslim ma guurinayo. Ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslinaan ahay. Qof kasta oo ii gafay maalinaan la xisaabtamaya baa jirta, because qof walba gacan lama gaari karo. Haddaan caytamana cay waa caliyo, cay nabadna way kaa kaxaysaa, cidna kaama celiso, colaadna wax kaama tarto. Cidna ma caayi karayo, hooyadii aabihii ma caayi karayo, qof kale lama bahalayn karayo. Walaalayaal, waxaad ogaataan anigu inaan idinka idinka qalbi adag kahay. Waxaa aan qiray qof intuu hooyadii qaaday qabri dhiga midi ku jiraa, intuu hooyadii qaaday ama meyd qaaday, saa intuu u qaaday meyd, Allaha u naxariistay qof kasta oo dhintay ee budka meydka sidaa u dhigay ma jiraa? Waa maya. Maalinka aan ka dhaqaaqaya, Allaha u naxariistay hooyaday, xabaasheeda aan dul taagnaa, halkaasi way dalooshaaye, halkaasi way yara dalooshaaye, as oo ku dagiig baan lahaa, yay waxba ka gelina, ka dagiig oo qari. Bilaa iimaan baad ii malayseen. Qiiro uma baahni anigu wax qiiro. Just waxaan idiin sheegayaa micnaha halka micnaha aad adagnimo qiiro iyo alla waa raja alla hooyadii baa dhimatay. Hooyada Ilaahay baa u qoray inay dhimato, idinkana Ilaahay baa inoo qoray. No qiiro, no bari qiiro, no victim, brother. Anigu cid victim xoqamaya. Ah, $50,000 baa laygu soo eedeeyay, victimka ii yaallaa waa kii. Micnaha just waxaan idiin sheegayaa anoo og qabrigu sida uu yahay, qabrigaan ogahay. Ilaahay inuu naar abuuray oo naar sameeyey baan ogahay. Ilaahay inuu janno abuuray, janno sameeyey baan ogahay. Anigoo jannada og oo jannada camalkeeda og oo jannada camalkeedu yahay in afkaaga iyo adinkaaga laga ammaan helo, inaad salaadaada aad tukato oo Allaahuma salli calaa Maxamed dunyadaada marto, maxaa ii keeni kara naar inaan galo oo 50,000 oo sano oo naara i geynaya? Maxaa 50,000 oo sano oo naara i geynaya? Ku biyo cab, ku biyo cab, ama adkow ama ha adkaana, waxba aniga igama bedeli kartid. Laakiin maalinka anigu aan kaa aarsan karaa waa maalinka Ilaahay aan hortaagannahay. Haye, life ma saarnid. Qolka hebel baan kasoo maqlay lagaa yeeli maayo. Waan ka shakiyey lagaa maqli maayo. Waan shakiyey, reyaadhaheen, waan shakiyey, shaki baa i galay, shakiga kale i galay. War soo infaadgareeyey, waan imi. Dharkii waan soo dirsanay dhalinyaro oo halkan oo dawaarka maaragta, dawaarka caadiga ee tasho wax ayaan usoo dirsanay. Markaan usoo dirsanay waxaan idhi, adeer, dhar noo tala. Markaa dharka designkiisa maba haysano, dhar aan hore loo xidhanin oo model ah oo qurux badan oo labisa oo dadka ka duwan oo dadka dharkooda ka duwan, because dadku way kala dhar duwanaayeen meesha imanayeen. Inaad aragteen mooyaane, qof quro suudhkii saxda ahaa sitay kuma jiro. Waxay siteen saraawiil qaar baggy ah, suudhar nashqada oo cusub oo laakiin suudhar rageeda oo aan ishu qabanaynin ayay sitaa.
Oo dee micnaha suura rageedaa bay sitaanoo dee kulli ah. Waan aamusay. Dharkii waxaana lagu soo diray seeskiina, dhalinyarada oo noo sameynaysa seeska noo soo dira. Wiilkii aan saaxiibka ahayn baa dhisaynkii wixii iyo alaabtii wixii baa u wada diray, dharkii wixii baa wada diray. Ana wix alaab wixii dhisayn iyo dhar iyo alaabii aan hayay oo dhan baan wada diray. Just wiilkii baan ku ninin iyo dhalinyaradii meesha tolaysay, noo tala, noo sameeyo, waxaad noo samaysaan dhar noo sameeya oo qurux badan, dharka ka duduwan. Okay baa nalagu yiri. Waa naloo sameeyey dharkii baa naloo diyaariyey. Just waxay naga ahayd, waxaan arkay dhalinyaro soo fadhiisatay tidhi dharkan waxaa la siiyaa $5,000. Waxaa igu wallaahaya, soo iimaan ma lihidin intiinaa meesha joogta? Soo qof kulligiin dad muslima ma tidin? Qof kaalay daawanaya, soo kulli iimaan ma wada lihidin? Kulli soo iimaan ma wada lihidin oo dhaarta kuma qanacaysaan? Ha, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, hadda waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, just labis iyo style iyo waxa weeye qurux qurux iyo waxaa mooyaane inaysan aanan habeen ku fakerin dhaqan xumo ku sameyn dharka, inaan meel kalena la iiga soo dhiibin, cid kalena ii soo dhiibin, dowladna ii dhiibin, shirkadna ii dhiibin, dhisayna ii dhiibin, hudheelna ii dhiibin, meheradna ii dhiibin, baraana ii dhiibin baa igu wallahi igu bilahi igu talaaya. Harqaanla ii talay, harqaanla ii talay, abiwasahan dabada weyn la dhaa. Horta qalad oo dhan anaa iskale, qalad oo dhan anaa iskale oo harqaan tashay waa harqaanta weyn. Bal mansuurka suuqa yaalla ee 60-ka 20-ka doolar la siiyo xidho kowdhe. Marka taa laga yimaado, harqaanta anaa soo qaatay oo ciilkoodii iyo caladoodii haya, abihiin idin wasdhe, anaa harqaan xidhay dunida ba'ay. Dhegaysta, xafladdii waan ka qayb galnay. Weliba xitaa haddaan keligay xidha layguma qabsadeen, ama hadduu wiilkaasi keligii xidha layguma qabsadeen, anaga wiilkaasi baana lagu qabsada. Just waa ka taasi, waa taasoo xafladda saan uga qayb galay. Dhaqan xumo gudbi iyo din xumo gudbi. Horta 6000 oo qof baad igu daawanaysaan, 6000 oo qof baad igu daawanaysaan. Qof Ilaahay samaystay oo muslina oo bartan ku jira oo magacayga raganimo iyo sharafkayga iyo cindigayga waxa weye usoo dhun raacay, abutul cimrigay cafin maayo Ilaahay hortiis iyo habeen aakhiro. Qof wax igu arkay ma jiro, qof isoo eegay ma jiro, qof qol ila seexdaa ma jiro, qof aniga i og ma jiro, qof ila halaysan ma jiro. Ilaahay way arkayaayo, qof aan cafiyey male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la igu dhaho jannadaad gelaysaa, qooqaagow jannadii wataas gal, haddaad dadkaa cafido jannadaad gelaysaa, haddii kale cafiwada naartaad gelaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idin cafiyo inaan naar kalan ka dartay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wuu iga sarreeyaa. Weligay inaanan cafiyin, nin ma cafinayo, gabadh ma cafinayo. Waa TikTok. Beriya saa dambe waa lay wadwadayaa. Cid caddayn igu haysaa ma jirto, cid videoya iga haysaa ma jirto, cid cod iga haysaa ma jirto, cid qoraalla iga haysaa ma jirto, cid wax iga haysaa ma jirto. Wiil dhalinyaro ah baanahay, wiil yaroo 20 jir ah baanahay, wiil yaroo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa ku socda baanahay, wiil yaroo iskorisa baanahay, wiil yaroo isagu iswadaanahay, wiil yaroo dunidiisa ku jiraanahay, wiil yaroo dunidiisa xamaashaanahay, wiil yaroo meelahiisa iska ordaanahay. Qooqaagu ma shaqaysto. Qooqaagu maxaad ka shaqaysaa? Shaqadaada sheeg. Qooqaago maxaad qabataa? Waxaad qabata sheeg. Sidaad rabtaa inaad ku ogaato qof Ilaahay samaystay oo muslina oo islaama oo luuqadayda yaqaana oo ii gafay oo habeen wuxuun iga sheegay, wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi ma cafin oo Ilaahay baan ku rabay oo wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi la dagaalami maayo. Qof magaciisa ma soo qaadayo, qof magaciisa ma u qaylinayo, qof magaciisa haddii Eebbe idinka leeyahay intaan meel la soo fadhiisto la soo istaagi maayo. Qof magaciisa intaan meel la soo istaago, no. Dharkan $30,000 baa la siiya, xaggaan ka keena walaal? Afkaas ay qalalay. $30,000 walaalayaal, timaa maan iskaga xiiro? Walaalayaal, bidaartan wihida maan ku beerto? Markaad leedahay $50,000 buu qooqaagu qaatay, maxaa Kenya iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Addis Ababay dhigay? Walaalayaal, maan ganacsi ka furto? Walaalayaal, maan dunida ka dhoofo? 50,000 ee dollar aad sheegaysaa maan naftayda wax uga qabto? Walaalayaal, maan iibsada 17 Pro Max? Walaalayaal, maan isshido? Qooqaagu wuxuu seexdaa hudheela aan dunidu seexanin. Ma xayeysiin kara miya? Hudheel ma xayeysiin karo? Habeen ma seexan kara miya? Hudheelka ma tegi karo? Qof kuma soo booqan karo? Iskuma soo duubi kara miya? Dhaqan xumo anigu aan social media la soo galay oo aan la soo galay oo xun, hal qalad oo iga dhacay waa waxaad xagga dambe ka laalaado. Qaladka aan qiranayaa waa karbaashkan, waa karbaashkan waxaan xaggan ka laalaadaa. Hooyada iyo aabahaba cunde karbaasho waa ilo hadduu xitaa baraan yahay, waa harqaan. Karbaashka intaa ka laalaada ma aragtaan? Qaladka anigu aan galay waa intaas. Intaa haddaan jari lahaa oo aanan xidhan lahayn, wax qalada ma aanan galin. Waayo diin ma faafinayn, Oo diinaan diinta Islaamka ahayn ma jirto. Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslinaa baan ahay, muslimnimana qof Soomaaliya baan ahay. Soomaydaan garanin waxay nagu matalayeen East Africada wa may soo xidhaan suudhan caadiya. Yaana siiyey waxaan idinku matalaynay? Aan idin matalay ma xumee, aan idin matalay e yaa isii wixii laidinku matalayay? Ya war yaa isii wixii idinku matalayay? Anugu miyaydaan ogeyn? Qooqaagu waa kii hadda ka hor dirac xidhay, waa kii shalmad ku duubay riwaayadihii Hurre iyo jiray, Allah u naxariistay Sooraan iyo riwaayadihii jiray, Sacad Murqaan iyo Deeq Barojiye iyo riwaayadihii jiray. Haddii eebba iidankeeda leedahay, wiilkii dhallinyarada ahaa ii sheegay Canada tegay ee riwaayadaha la dhigi jiray Muna Faysal iyo iisoo sheega wiilkii dhallinyarada ahaa ee Muna Faysal iyo riwaayadaha la dhigi jiray, iisoo sheega. Madar, haa, Madar iyo waxay ahaayeen jiilalku way istaba socdeen. Hurre iyo Hurre maaha, muxuu ahaa jiilkii riwaayadaha dhigi jiray riwaayadihii hore? Allah naxariista Saado Cali berigay noolayd. Jiilka ku xigay ee kale haddii bedankeeda waa Sooraan iyo Sacad Murqaan iyo Diiq Maroojiye iyo Batalaale iyo riwaayadii Batalaale iyo Madar iyo Ilaah baan idinku dhaariyey, qodhin iyo xeradin iyo xiniintin iyo xoogin ma aragtan xitaa ilaa iyagoo niqaab iyo xijaab xidhan. Anigu waxaabaan soo qaatay just bustakan oo kale ah oo Muqdisho marka aad joogto waa magaalo xeebeedoo firaashada waxaa lagu goglaa maro baatiya ayaa lagu goglaa. Dhallinyarada Muqdisho joogta 80%-na micnaha maro baatiya ayaa micnaha go ahaan laga dhigta, bustayaal laysma saaro, waa magaalo xeebeed. Ma beenta baa reer Muqdisho? Muqdisho inay magaalo xeebeed tahay oo marada baatiga dir ee lagu goglo sariirta inta u badanna la hooda, ma beentay baa? Qodhin iyo xerada idinkaa idin dhiibe huryaa jiray. Maya, maaha beentayda. Taasoo quraan sidaa usoo saartay oo Ilaahay rasuulkiisu iloogiin aad aragtiro fiidiyoyadii yaalaane, soo ma xasuusataan qodhin iyo xiradii riwaayadii la dhigi jiray? Ilmaada reer maxaa looga hadli waayey? Dhallinyaranimadaa laygu arkay, caqligayga yar baa la arkay, caqligayga yare dee intan leega qooqaaga qof iskaga difaacayaa la arkay, anigoon qof soo kaxaysanayn oo inaadeer garab isii, walaala garab isii, editorkow garab isii, giftarkow garab isii, inantay garab isii, komad kuligda garab isii, oo mustaqiin oo mustaqiin ilaa iyo keligiis wado, keligiis socdo, maalinba dal ka dega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhallinyarada iga hadlaysa marka la eego 90% Ilaahu cudur igu salad inay aniga iyo raganimadayda iyo dadnimadayda baabiyaan ayay u hadlayaan, ee uma hadlayaan in diinta Islaamku ay kasoo horjeedo. Wax diinta Islaamku inay wax kasoo horjeedo, wallaahi bilaahi uma hadlayaan. Aniga inay dhulka ila galaan qaar baa waxay leeyihiin qooqaaga waayo qofka xayeysiin u dhiiban karayaa, sabab bay ugu dhiibtaan, waa cidiya ku dagaalam. Walaalayaal, arrintu waxay maraysaa Ilaahay anigana way arkaa, ayagana waa arkaa. Haddaan dhaqan xumo samaynayo, ummadda dhaqan xumo ku dhex wado, ummadda wax ku dhex faafinayo, dhagaha ma duran, ma xidhanin mucatabkii kii halkan la xidhan jiray ay xidhan jireen Kiristanku ma xidhanin, kiniisad maan gelin, Kiristan maan xidhanin, dhaqan xumo maan soo samaynin, meel inta soo fadhiistay ma bahalaynin, waxaa sameeya maykaab ma soo marsan, baadad ma soo gashanin, dhaga ma soo duranin. Waxaa jooga kumanaan kunoo qof oo dhaqan xumo gudbinaya dunida jooga, kumanaan kunoo qof oo waxaa jooga dunida haddii eebeda kale waxyaabo xunxun gudbinaya. Waxaa weeye haddii eebeda kale kumanaan aan diin haysan baa jira, kumanaan nebigii Ilaahay iyo diinta oo aan caylahayn u gafay baa dunida jooga, kumanaan oo rag iyo dumar bale oo dunida buuxa, kumanaan kun oo qof oo qabiil lagu difaacayo, reer lagu difaacayo, oo social media jooga, dalkeena inala jooga, oo dhaqan xumo sameeya, oo hablaha intay soo qabtaan xitaa u niikiyaan oo TikTok soo dhiga ayaa jooga, kumanaan kun oo wiil oo dhalinyara intay buuma soo qaataan xubintooda taranka soo muujiyaan ayaa jooga, kumanaan hablood oo intay dulcooda halka ka qaawiyaan oo dhexdooda qaawiyaan ayaa jooga, kumanaan kun oo nin oo tacaddi u geystay hablaha Soomaaliyeed oo si xun u galay baa jooga, kumanaan kun oo haddii ay baydankeeda leeyahay wiil baa jooga oo dhaqan xumo iyo waxaasoo dhan sameeyey, kumanaan kun oo dhalinyaro ah, hey, kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa jooga oo haddii ay baydanka leeyahay wax dilay, haddii ay baydanka leeyahay kumanaan kun oo dumarkooda intay wax ku sameeyeen dilay baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fictan baanan xoqanaynin, oohin baanan meel la soo fadhiisanaynin, hiid baanan gaadhaynin, because waxaana nina midhaanan cunin ma qabtaan. Taa marka laga yimaado, anigu wiilkiin yaraa baan ahay. Fartaada oo quruntay lama tuuro. Kaba soo qaada waan xumaaday, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada meel xun baan galay, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada wax khaldan baan sameeyey. Maxaa keeni karaa inaad u dhex gudbisaan bulshada Soomaaliyeed oo aad suuqgeyn ku samaysaan? Maxaa keeni karaa? Qof walba video baad iisoo duubtay, mid repostig dhaha, Iyo mid comment ka dhiibta iyo mid duuba iyo mid soo istaaga, kulli waad ka wada hadasheen. Nin miyaa la waayey ama wiil ama gabar soo fadhiisto yidhahda, "Qooqaaga qaranka dharkaa umaanu bogin, qooqaaga qaranka dharkaasi waa dhaqan xumo, diiniyana ma fiicna, diinteena islaamkana uma fiicna, dhaqankeena Soomaaliyadna uma fiicna, inaadeer ka joog, waa ka joog, waa ka joog qooqaaga qaranka"? Yes, intaa qofka yidhaahda ee intaa ii dhiiba ee intaa soo yidhaahda, abaal baan uga haynaya, waayo wixii baan ka gaabsanaya inay wixii qalad noqdeen baan arkaa, because idinkoo dhan baa maanta kulli ii wada arkaa. Intaasoo kunoo qof baad aragteen, idinkaa iga saxan. Anu keligii ma saxni, keligii saxana ma ihi, idinkaa iga saxan. Haddaa kulligii fara badan tirin, kulligii bada idinkaa iga wada saxan. Waa run, sax weeye taas. Ka kaalay, waxaad tidhahdeen, "Qooqaaga qaranka waxaan u baahannahay sidaa iyo sidaa inaa inaadeer ka dayso, umaanu bogin, diiniyana nooma fiicna." Waa qalad, bini aadan baan ahay, qalad baa iga dhacaya, bini aadan baan ahay. Bini aadantinimada qalad igaga dhici karaa, dhallinyaronimada caqli igaga dhici karaa. Waa xilligii caruurnimada anigu aan kasoo gudbay, dhallinyaronimo kasoo gudbay, oo dee qofku ilaa iyo 21 sano ilaa 22 sano uga gaadhayo, waa xilliguu dhallinyaronimada kasoo gudbay oo asagii baa ishubinaya inuu dhalinyaro yahay iyo inuu yar yahay iyo in kale. Kaba soo qaad khaladki waa iga dhacay, waa soo fadhiisatay, "Qooqaaga waxaas waxaas waa qaldan yihiin, diiniyana uma fiicna, dadnimo iyo muslimnimona uma fiicna, inaad jooji." Laakiin iyadoo caruurana daawanaya oo dhalinyarana daawanayso oo caruurna daawanayso oo ciroolana daawanayo, inaad la soo fadhiisataan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay ee Ilaahay uu halaagay ee Ilaahay koomka u deyn waayey, Ilaahay baa koomkiisa u deyn waayey, adduunka uu ku abuuray Ilaahay baa u deyn waayey, inaad la soo fadhiisataan oo nin kasta magaciisa ku dhawaaqo, waa wax easy ka noqonaya dadkeena iyo dalkeena dhexdiisa, dhexdeena ka noqonaya easy. Laba wiil hadday iscaayaan, waxaa la isku caayayaa dhaqankii halaaga. Gabadh iyo laba gabdhood hadday iscaayaan, waxay isku caayayaan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay. Maxaa keeni kara? Dhille iyo qaxabada dumarka lagu caayi jiray, ninkana garac iyo tuug baa lagu caayi jiray iyo beenawaas. Maxaa guuriyey? Maqooqaaga guuriyey? Maqooqaaga intuu qabtay guuriyey oo meel geeyey? Waa maya. Qooqaagu intuu qabtay dhaqankii reerkii miyuu guuriyey? Waa maya. Qooqaaga waxbaad soo post garaysay, 500 oo qof baa ku daawaday, inaadan videogaagaana ka saar, intaad ku odhan karto editoradana iga saar, iga saara dhe, iyo maxay ahayn dadkii live-ka duubayaasha duubay, waad khaldan tahay, inaadan waa khaldan tahay. Waa run, waan khaldanahay, anigaa galay, anigaa khaladkaasoo dhan isku soo jeediyey, anigaa khaladkaasoo dhan ka wakiila. Suudhiro $20 haddaan xidhan lahaa, anigaa karbaashyada toshay, anaa khaladka oo dhan kow iskale. Waa run. Ilaahay waa ii qoray dharkaan inaan xidho, shaydaanna waa ii qurxiyey oo waxaa iiga dhigay modelka dunida u dambeeyey ee adduunka lagu qaadan jiray World Cup-yada ayuu Ilaahay iga dhigay. Cristiano Ronaldo kuu xidhan jiray baa layga dhigay. Shaydaan baa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Yes, Ilaahay waa ii qoray, shaydaanna waa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Dembiga iyo kiiska oo dhanna kanaa iskale. Laakiin qooqaagu muxuu qabtaa? War walaalayaal, de anigu ilmo ma beeliyo, ilmo iyo caruur oo aan dhalay ma beeliyo, gabadhi meel ima deganaa ma biiliyo. $500 baa iga badan. Soo ima maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? Ha, aniga intaasoo kun oo sano hadday wareegto, bisha $500 baa iga badan, because guri yaro 150 ama $100 baan iska degayaa. Haddii eebaydankada leeyahay, cuntadayduna waa iska habeenkiina waa iska dhafrayo, habeenkii iyo maalinka laba waqti halkay saddexda waqti tahay. Allahuma istacaami, 500 ee dollar ee aan haddaan doono meelahaygaa midna 300 kasoo xayeysiiyey, midna 200 kasoo xayeysiiyey baa iga badan. Akoonkayga saasaan idinku furayaa, baadha. 50,000 oo dollar sheegaysaan mey? Annagii baabad lacag stress lagu rideynay masiiya 50,000. Qolada 50,000 iisoo waday meeda? Ya qoladii 50,000 iisoo waday meeda? Xaggay mareen? 50,000 na soo gaadhaan, waxbaan idka siinayaa, naga carshacshaynina, shan shan iyo saddex saddex baan idka siinaya. Wallahi ahay, 50,000 ee iisoo socda noo daaya. Ya 50,000 baa iisoo socda, dee ii daaya. Maxaa idinka qaldan? Islaam ma tidin miya? $50,000 ee dollar ee qooqaagu uu ka degan yahay Xamar Weyne baan garan la'ahay, walii daaya. Waxay dhaheen xalanu galaa. Waryaaraheen, Muslim ma tiidin miya? Soomaali ma tiidin miya? Dalkan Soomaaliya laleeyahay, gaar ahaan Muqdisho laleeyahay, nin Xasan Sheekh la dhaha adeer ka taliya. Shimbirta dhuusta wuu la socdaa, shimbirta dhuusta wuu la socdaa. Lafta Gareen buu daahi waayey. Maqooqaagu Muqdisho dhex marayaa wax lagu dayn lahaa. Shimbirta Muqdisho ka dhex dhuusta Xasan Sheekh wuu ogyahay shimbirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, because amni muu noqdeen dalku haddaan shimbir la ogeyn. Habeen iyo maalin ba airportkaanu kasii dulnaa, kasoo dulnaa, waanu ka baxnaayo, markaanu ka duulayna waanu nimaadnaayo, markaanu soo gelayna waanu soo galnaa.